Aan waxaan u jeedaa wasiirada laynoo keenay. Eeg, waa ninkaa imika Cali Global ka sheekeynaya, wasiirka ciyaaraha dee beesha Ciise, wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, ninka haamaha haysta, wasiirku agaasimaha duulistii hawada. Dadkaasi ehelkii Somaliland ma aha. Dadkaasi ehelkii Somaliland ma aha. Marka waxa weeye qofku Somaliland wuu u dhashay.
May, waa gartay.
Isug inaadeer, isug inaadeer, isug inaadeer, hadalkayga lumaya, isug inaadeer. Waxa weeye dadkaasi Somaliland way u dhasheen, laakiin ehelkii qarankan tubtiisii haynayey maaha. Maanta waxaynu u baahannahay taliskii ciidankao dhan buu maanta isku keenay Cabdiraxmaan Ciro, guddidii
Bal ii kaadi, Injineer Cabdi uga yar, bal ii kaadi, gabadhan horta idhex hurda maxay tahay? Aamina maba garanaye.
Anaa ugu degay, anaa ugu degay, suganaa degay aniga.
No, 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 no. Dee gabadhan qof kun qof baaba degay. Injineer Cabdi waan soo qabanayaa, wararkuuna siiyaa. Injineer Cabdi.
Injineer Cabdi inoo soo qabo, inoo soo qabo Injineer Cabdi. Marka inaadeer waxa weeye, maasha Allah, dowladda ma propagandayno oo dowladda annagu hadday dowladda propagand aanu ku furno, waxa weeye cadowgii baa naga faa'iidaysanaya.
Aanba waa saan ka hadlaynaa dadka
Laakiin laakiin waxaanu ka hadlaynaa maanta agaasimaha arrimaha dibadda ee lanoo keenay, inaadeer, is not the right person, maaha qofkii saxda ahaa. Okay, waxaa la magacaabay, eeg, waxaa la magacaabay wasiir arrimo dibadeed oo Minneapolis laga soo kaxeeyey. Maxaa ambassadeerkeed Eegada.
Taas oo kale waan ogolahay. Eeg Arabsiyo, arrimaha, eeg Arabsiyo, horta dadku ima fahansanaa. Eeg, imika arrintaa aad ka hadlayso oo kale waan ogolaha. Taas mucaaradnimo maahay, waa wax jiraynu ka hadlayno. Laakiin imika
Hadda reality dowladdeeni anigu imika waxaan qabaa eeg, waxaan qabaa walaal, waxaan qabaa
laakiin waxyaabihii aan ka hadlayay oo kale, eeg inaad ifahan, raalli ahow, waxyaabihii aan ka hadlayay oo aan diiday waxaa ka mid ah wax, eeg, qolkeenna waa idaacad weyn, waa la dhegaystaa. Anigu ma doonayo waxaan jirin majority in layga soo helo. Okay, hebel baa hadlay, isna muu hadlinoo miidiyaha kumaynu arag oo wuxuu yidhi waan idin habaaraya, maynu arag meel ku hadlo miidiyaha kamaynu arag. Xitaa haddaad sheegayso, eg, isa raad reeba, waxa tahdaa waxaa lahaa Cali Duulduul baa lahaa.
Maya, Cirjiila TV baa la idhahaa. Isagu dee daliil buu u hayaa, isagu daliil buu u hayaa. Isagu daliil buu u hayaa.
Hay, eg, waa inaan marka eeg ciyaalkii way maqlayaan, halkan way ka maqlayaan ciyaalkii dagaalka ku jira. Okay, bisinka laftigeedu waxaan ku haystay maxaa isku beegay maalintii dagaalka iyo maalintii ay yimaadeen. Taas laftigeedu eegada dadka wax odhanaya umeegaaba dagaalka riday. Inaadeer anigu eeg inaan ciyaalkaa qalbada jabiyo oo ay meeshaba iskaga soo baxaan oo wadanka lasoo jabsado totally ma doonayo. Markaa ku soco barogaraamkaaga. Anigu dowladda naf uma hayo, in la mucaaradana waan doonaya, laakiin maalinteedii iima muuqato. Xaalad adag baa jirta.
Waxaan walaal kaga baxayaa, walaal, waxaan kaga baxayaa, innagu haddaynu caawa dhan gubaabo gelinoon carruurteenna nidhaahna dabka isku shuba, inamada yaryar ee frontiga taagan wayna dhegaysanayaan. Waa inaynu u raadinaa ciddan ciddii u eeli lahayd ee afhayeen u noqon lahayd ee u hadli lahayd ee arrinka la jidaystay ee ah in ninkaa la dilo waa lagu janno tegayaa la jihaystay, ninkii afkaa ku hadli lahaa baynu rabnaa. Waa inaynu canaananaa maanta suldaanadan meesha maraya, ama Suldaan Xasan ha noqdo, ama Aada Guda ha noqdo, ama Suldaan Siciid ha noqdo, ama Boqor Buurmado ha noqdo, included waxoogoo dhan isku wada dar. Waxaasi dowladdan ayay keeneen. Dowladdan waxaa la rabay inay la xisaabtamaan, laakiin inay ajabjaabi noqdaan. Ajabjaabi waxaa la yidhahaa yacni inaad sacab garaacdo oo hay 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 tiraaho oo aad innakana carruurteennii hoosaasisid looma baahnaa. Haa, looma baahnaa. Marka waxa weeye innaku inaynu canaananaa dowladdan. Ma aha dowlad Somaliland u ehela. Dowladdan dadka uu soo xushay Cabdiraxmaan ma aha dad u ehela, waa dadkii ku hadlayey Cabdiraxmaan baa wax lala cuni karaa. Waa dadkii Ha, waa dadkii ka hadlayey, waa dadkii ka hadlayey dhulkeena Etoobiya haddaynu ka kirayno kabcaday ku wareegayaan, ku weerarayaan.
Cunaan ka sheekeynaya.
Markaa eeg, dadkani ehliyadii Somaliland maaha, ehliyadii Somaliland maaha. Marka waxa weeye dowladdani waa dowlad, innakuna waxa weeye waxaan waa labada dhanba inankana waa inaan gobaabinaa oo nidhaahnaa dagaalka waa in la isdifaacaa. Dadkii waxaan mas-uuliyadda lahaana waa inaan raadinaa, waa inaan raadinaa mas-uuliyaddii. Maanta waxaa la wareegay xisbiga Waddani, Xirsi baa ka guddoomiye ah. Carruurta halkaa ku dhimanaysa isagii Maxamuud Xaashi baa dad ugu xiga, isagii Maxamuud Xaashi baa dad ugu xiga. Maxamuud Xaashi waa kii u hadlayay si nin ka xaragoonaya. Maanta waxaan arkay gaari dacwo ku sawiran tahay. What do you mean gaari dacwo ku sawiran tahay? Gaariga dacwada ku sawiran tahay waa kaad ku nooshahay, waa kaad ku joogtaa Hargeysa. Haddii kaasi jabo, Hargeysa ma joogaysid. He cannot stay in Hargeysa. Dukaan saliid lagama miisayo, saliid lagama miismiisayo dukaan Hargeysa ku yaalla. Boorame iskool la tegi maayo haddii dacwadaa la jabiyo. Marka in adeer ku socda, sometimes anigu emotional baan noqdaa, laakiin waxaan waa serious issue waxaan.
I know, and Somaliland qaranow waan ku siinaya, laakiin ninkaas waa nin odaya, in badanna ina lama joogo, meelo badan buu kasoo waramaa. Ma ku ixtiraamnaa? Hahey, Injineer Cabdi ow, soo dhawow, bal war guud iyo war gudaba nasiib.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin oo idinkaa ma aragtay hawl fiican waday, waa idin dhegeysanaya warkiina aad baan ugu xiise qabay. Waa mahadsantihiin.
Kolleyba habeenkii dee mar noo kaalay, kolleyba Cabdow, wallahi cawdha waxaan laa u share gareeyaan islaa dhowaan ilaawayba niyow. Kuma arko markaan socdo sharinka markaan samaynaye. Maxaa dhacay? Ma private baad ku jirtaa?
Maya, waaba iigu jirtaa, waan u malaynayaa.
Maya. Magaciisa qor, magaciisa qor haddaad friends tihiin.
Okay, hay.
Ha, magacayga suu qorayan baa la qoraa. Waxaa inta badan ii soo share gareeya
Ilaa xabash Ilaa xabashidii ku jirtaa Injineer Cabdi soo qoraysa meesha af xabashi.
aan xusuusta.
Markaasii injineerku yidhi qaar baa Chinese noo qoraya.
Waa isaga qoslaya qaar Chinese.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, Injineer Cabdi.
Aad idin salaamaya. Waxaa jirta siyaasadda hadda Geeska Afrika markaa fiirisaan, anigu habeen dhawood waxaan idinku lahaa Geeska Afrika isbeddel baa laga doonayaa, Maraykanku isbeddel buu ka doonayaa, Yurubiyaanku isbeddel bay ka doonayaan. Marka yani runtii xalayna iyo saakay arrintaas way xaqiiqowday, waxay ku xaqiiqowday, waad maqasheen baan u malaynaya, Maraykanku inuu hadda dagaalkan hadda Dani uu ku jiro inuu duqaymo badan maanta geysta, waad maqasheen.
Horta arrintaas qof baa intuu nagu soo tuuray, bal arrintaasi dhiibliya noogaga waran.
Arrintaas marka waa isbedelkii habeenka dhawaad aan idiin sheegay. Waan idin ku lahaa war meesha loo socdo waa Badda Cas, meesha loo socdo Badda Cas weeye, meesha loo socdana waa Berbera. Sababta loogu socdana waxaa weeye baddan iminka cas Xuutiyiintu ay Yeman qabsatay amnigeeda waa loo baahan yahay, waayo ganacsiga iminka adduunka, xoolaha adduunka la kala iibsado 37% halkaasay maraan. Waxaana la rajaynayaa in ay xoolahaasi uu siyaadaan oo ilaa 50% ay gaaraan oo ku dhowaadaan. Marka meelaha marinbiyoodka la yidhaahdo sida Panama Canal oo kale iyo Suez Canal oo baddan cas ay sii marta iyo marinbiyoonada meelahaas oo kale waa meelo xasaasiya weeye. Saas darteed waxaad isweydiisaan marka maxaa ku qasbay Maraykan madaxweynihii 8 casho jooga inuu mataqaanaa uu duqayn ka fuliyo halkaas? Weliba madaxweynaha meesha haysta waa Trump oo nin dagaalada adduunka iyo waxaan uu ka qayb gala doonaya maaha, waa nin nabadeed wey. Laakiin maxaa ku qasbay? Wuxuu doonaya meeshana inuu nadiifiyo oo dhul ammaana uu ka dhigo. Marka maalintii
Marka waa Daacishtiiyo meeshii weeye meesha la duqeeyey miya?
Ha, nimankii Daacishka ahaa iyo ISIS iyo wixii oo dhan meeshii waa la duqeeyey. Duqeyntaasina way ku soconaysaa ilaa meeshaas ay nadiif ka dhigaan bayna doonayaan. Sababtay u doonayaanna waxay tahay nabad geeskaas ka timaada ama wax alla wixii amniga khalkhal geli kara Maraykan maanta wuu la dagaalamaya. Sababto baddan Berbera ama dekedan Berbera iyo eriyada waxay rabaan meel nabada inay noqdaan, meel ganacsigaas adduunka uu mara inay noqdaan. In Imaaraadku meesha dekeda Berbera uu ka doonayo inay free zone noqoto oo deked weyn la dhiso, la ballaariyo ayaa la doonayaa. Saas darteed Puntland lacag badan buu ku siiyey Dani, lacag tiro badan buu ku siiyey in dagaalkan uu qalqaaliyo oo dagaalkaas uu galo. Lacag aad iyo aad u tiro badan buu ku siiyey. Waana ka imika cirka ka taageeraya oo hadda cirka ka taageeray. Waxaa marka ogaataan Haddii dagaal dhaco ama Maraykan uu wax duqeeyo ama meelaha noocan ay dhacaan, waxaad ka fikirtaan maxaa keeni kara. Ilan miiska wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka inta la fariisto, warqadii qalin la qaato, go'aan noocaasa in lasoo saaro, siyaasadda keeni karaysa culeyska intaa la eg maxay tahay? Ma jirto hadda. Ilan imika Daacish waxay ka jiraan wadamo badan bay ka jiraan, Libiya ka jiraan, Suudaan hadda qaar baa ka jira, Masarta laftigeeda waxbaa ka jira.
Maxamedow, haddaan Halkaa eegadaa, waxaan doonayaa inaan bal yani anigu waxaan jecelahay waxa inaan ogaado goolkiisa. Koonfurba waa tii Arsenasha ay duqayn jireen, taas laftigeeda ka waran.
Macnaha taasi macnaha ay samaynayso ayaa yani duqayntan hadda la sameeyey iyo duqayntaasi farqi badan baa u dhexeeya. Duqayntan hadda la sameeyey waa duqayn waxaan carpet bombinga la yidhaahdo, waa dhul aan la aqoonin. Ta xagga ay ku samayn jireen koonfurta ay ku samayn jireen waxa weeye waa qof gaarigiisa wax lagu rakibay oo la duqeeyo, ama xero ciidan oo lasoo ogaaday oo la duqeeyo, ama nin madaxoo la gaado la duqeeyo. Laakiin tan yacni waxay samaynayaan diyaaraddii intay soo kaxeeyaan bay waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo mataqaanaa bahalkii laser. Waxaa jirta lagu ogaado heerkulka bini aadamka oo thermal mataqaanaa detection wax la yidhaha baa jira oo heerkulka lagu ogaado. Meeshii bay eegayaan, heerkulkay bay cabirayaan, meelaha heerkulku ku badan yahay oo dhan way duqaynayaan. Duqayn qof shakhsiya ay duqaynayaan ma jirto. Marka anigu marka waxaan u fasirtay oo aan siyaasaddaas eegay in ay doonayaan in baddan cas ay ka dhigaan meel nabada. Annaga marka maxaa noogu jira? Kow, annaga nabad inay halkaa ka timaado oo macnaha nabad ay ka timaado waa wax wanaagsan. Ta xigta, faa'iidada kale imanaysa waxay tahay ganacsi tiro badan oo baddaas imanaya baa jira. Saas darteed ganacsi haddii Geeska Afrika laga sameynayo oo maalgashi uu imanayo baddaa cas, haddii ganacsi ka imanayo, 90% Berbere eriyadoodu ka imanaya. Leannu aniga idiin sheegay, baduhu waa kala dheer yihiin. Waxay ka dambeeya Laasqoray, wixii ka dambeeya ama Laasqoray xitaa laftigeeda marka la fiiriyo, badda aad bay uga dheer tahay. Yani dhulka aad u dheer, meel buuraley bay noqonaysaa. Badda dhulka ku teedsan oo dhan dhul buuraley buu noqonayaa, ilaa marka la gaaro geeska toddobada Soomaalida. Marka la eego halkan, marka lasoo gaaro meeshan Garacad eriyadeeda ayaa baddu soo dhowaanaysaa oo marka buur bay noqonaysaa badda waxa ku dhow. Marka faa'iidada waxaa ka imanaysa horumarkaasaa ka imanaysa. Waxaan kaloo isweydiiyey, madaxweynaha waa tii Imaaraat looga yeeray, howlgalkanna wuxuu dhacay markii Imaaraadka looga yeeray kadib. Marka Ciro wuu ogyahay, yani waxa hadda maanta dhacay wuu ogyahay, Imaaraadku u sheegeen. Arrintanna haddii aysan noqonin arrin uu Imaaraadku gacan weyn ku leeyahay, wax badan buu ugu badnaan ka ogyahay. Meelaha marka ay hadda howlgallada Maraykanku ay ka sameeyeen ama qorsheynayaan wax ka mid a Yeman, hadda dhulkan hadda buuraleydan iyo maaragtay bahalkii iyo marka mataqaana bahalkii Soomaaliya guud ahaan. Laakiin dhulkan buuraleyda ah dagaalka hadda uu Dani ku jiro waa dagaal.